Si Hawiye uu dhulkiisana ammaan uga dhigto, dowladnimada Soomaaliyeedna u xoojiyo. Qof Hawiya, Hawiye waxaan wax wadaniyo aan Hawiye ahayna lamaba hayaba. Soomaalidii kale dhan jaajuusiin bay noqotay. Wadani aan Hawiye ahayna lamaba hayaba. Iyagaanu ka shaqaynana xoogaa mataqaanaa isbaaradaas iyo xoogaa maariyaannimadaas inta dagaalada sokeeye socdeen bas bay dhibaato ku qabaan. Iyadana waa laga joojinaya. Dalkana waanu juhaynaynaa. Shabaabna dalka waa laga saaraya, shidaalkana waa la soo baxayna. Maba haynaba wadaniyiin kaleba. Yaa dalkan difaacaya? Xasan baa noo joogaya meesha. Dadkii ummaddii kale jaajuusiin bay noqotay. Qayb Imaaraad bay wataan, qayb waa Etoobiyaan. Waddankan Isaaq iyo Daaroodkii kale, wax Daarood maanta siyaasiyiinta u ahna kulli waa jaajuusiin wey. Isaaqna waa kuwaa Yuhuudda keensaday. Dowlad aan Hawiye ahayn maba jirtaba. Maxaanu samaynaa marka? Hawiyaa lagu dabafaylaya. Annagaa runta idiin sheegay. Waxaan caawa aada u bogaadinayaa xildhibaanada labada aqal ee beelaha Hawiye go'aankii masiiriga ahaa ay qaateen, ay midnimada Soomaaliyeed ku difaaceen, ay qarnimada Soomaaliyeed ku difaaceen. Runtii aad baan ugu farxnay, waana sida la rabo weeye. Wax la istaajinayana ma jirto. Mataqaanaaye dalkuna horey buu u soconayaa, dastuurkaa mataqaanaa la bedelayaa, horey baa loo soconayaa. Labadaa nin hala dhegaysto. Awalna iyagaa maqnaa, waa loo yeerayo: "Wardaniyow imow, wardaniyow shirka ka soo qayb gal, war walaalow imow." "Maya boowe, aniga waxba igama gelin. Maxaa iga gala aniga shirka golaha wadatashiga qaran? Ma aqaanin." Caawa markii doorashadii soo dhawaatay baa caawa soo xasuustay inuu kursigu macaan yahay. Caawa waxyaabaha igu qosolka badan waxaa ka mid ah Deni oo ku hayo midnimada Soomaaliya aan ka shaqaynaya. War midnimada iska daa, midnimada Soomaaliyeed aan ka shaqaysaday, midnimadii Harti aaway? Midnimadii Daarood aaway? Nintiisa daryeelaa tu kale ku dara. War Daarood xaggee ku ogtahay? War Harti xaggee ku ogtahay? Bal midnimo Soomaaliyeed ha kuu joogtee, war midnimadii Daarood iyo tii Harti aaway? Inaad caawana dhahdid mataqaana Hawiya waad iga kala dhuumateen. Hawiya waa midaysan yahay dee. Daarood adiga kuu midaysan miyaa jira? Daarood adigu rubadda ma ku dhufatay? Daarood adigu ma dugtay? Daarood adigu ma aastay? Daarood salayn adaa laguha qabtay, Farmaajo adaa Hawiye u raacay. Annagu runtaan sheegaynaa. Hawiyana dantii idinku laha waa idinku gaaray. Hawiyana wuu idin isticmaalay, wuuna idin tuuray, idinmana baahna. Inuu caawa Hawiya idinka kala dhuntana xaq buu u leeyahay. Ma nin baa wuxuu yeelayaa saldanadaada burburi? Ma yeelayo u mana aqbalayo Hawiye. Hawiye amni bay haystaan. Daarood Xamar ka taliya wuxuusan ku qabin buu haystaa Hawiye, Xasan ku qaba. Waxa keliyoo dhiman waa dhowrkaas wiiloo marya calastaa wey oo Shabaabka ah, iyadana waa laga soo saaraya waddanka. Maxaa kaloo meesha yaal? Maxaa kaloo Hawiye ka maqan? Hawiye saacaddan saldanad uu Daarood ku wareejiyo, weliba Daarood kale iskaba dhaafe, Axmed Madoobe iyo Dani oo jaajuusa uu ku wareejiyo, muxuu ka faa'iidayaa? Waa Xamar oo qaraxda oo balaayadii ku soo laabato. Waa mataqaanaa iisheeg, waa Imaaraadkoo soo laabta, waa balaayadii iyo mooryaanimadii oo soo laabata, waa dalkoo la kala gooyo. Intaasuu ka faa'iidaya, intaas keliyuu ka faa'iidaya. Maanta Axmed Madoobe ama Siciid Cabdilaahi Deni ama qof kale oo Daarood oo Xamar madaxweyne ka noqda, wax faa'iida Hawiye iyo Soomaaliba uguma jirto. Annagoo shacabka Soomaaliyadana waxaan leenahay: war Daaroodka ka hadli waaya Yahuuddii Isaaq keensaday, war Daaroodka Hartigii midaysnaa kala jebiyey, war Daaroodka uu Daniya Axmed Madoobe ay matalayaan intay siyaasadda ku jiraan, Xasan Shiikh baan rabnaa. Hadduu Xasan Shiikh meesha ka tegayana, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cidaan ahayn ma rabno. Annagaa runta idiin sheegaya. Xasan Cali Khayrana ma rabno, Sheekh Shariifna ma rabno, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma rabno, Rooblabaahanana ma rabno, Danina ma rabno. Haddii Xasan meeshaasi ka baxayo, Farmaajaanu rabnaa. Haddii kalena Xasan baa joogayo. Wax ka dhexeeya intaas ma lahan. Annagu Daaroodka maantay ka hadli waayey dhagarta Yuhuudda, Daaroodka gobolladiisii ka aamusay, billahi baa idinku dhaarshay, Saciid Cabdullaahi Deni waa nin Harti ah, madaxweynaha Puntland weeye Soomaaliyey. Yuhuuddii baa wuxuu Cira ku wareejiyey, bal u fiirso, maab dhan oo gobolladii Sool iyo Sanaag ilaa iyo maantaydaan kama hadlin. Hadda wuxuu meesha ugu socdana waa inuu SNMtaas uu hadda ka baqayo Imaaraadka dartood uga cabsanayo inuu kala gooyo wey dalka. Abuukar Baallo oo nin Xawaadlaana Qaramadii Midoobuu ka difaacaya gobolladaas. Xasan Sheekh Maxamuudna waa isagii Laascaanood tegey. Dantuba ku qasabtay, dantuba ha keentee, wuu tegey Xasan Laascaanood. Taariikh buuna ku soo qaatay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee tan iyo Siyaad Barre taguu noqday. Guul bay u tahay Soomaalida. Ilaah baa idinku dhaarshay, Danigan caawa Xamar joogo ee ku haya Hawiye waa iga kala dhuumateen, ee Daaroodkiisii iibsaday, ninka Hartiga iibsaday.
Iyo Axmed Madoobe Absame iibsaday yay u danaynayaan? Ma Soomaali kale annagu marka ma ummadda kale aan been u sheegnaa? Marka ma u sheegayno ummadda, been u sheegi mayno, runtaan u sheegnaa. Ka digtoonaadaan leenahay, ka digtoonaadan. Caawa go'aankaad qaadateenna waa ku saxantihin, bartaasna kaga haya. Waxa keliyoo harayna waa dastuurka in la dhammaystiro wey. Dastuurkana waa la dhammaystiraya, amnigana Muqdishona ha la ilaaliyo. Nimankaas qaraxyay soo gelin karaan, qaab argagixisanimay u dhaqmi karaan, iska ilaaliya. Shacabka Muqdisho jooga waxaa la rabaa qof kasta inuu askari noqdo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga waa in lala shaqeeyo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee amniga sugaya waa in lala shaqeeyo. Axmed Madoobe iyo Dani waxay Muqdisho u joogaan caawana warkooda waa caddaysteen, waa inay ciidamo qabiileed ay hubeeyaan, waa inay argagixiso magaalada soo geliyaan, waa inay Xamar qarxiyaan. Iska qabto. Qof kasta oo shacaba oo Muqdisho jooga waa inuu amnigiisa ilaaliyo. Laba laba, saddex saddex waa inaad noqotaan. Hal xaba hadday ridaanna waa inaad soo ceyrisaan, diyaarad noogu soo saarta. Xaggee bay ku maqnaya? Annagii shacabkii reer Puntland baa yaaban. Caawa markuu Dani yidhi Hawiye waa iga kala dhuumateen, dadka reer Puntland dhooshay ka qosleen. Been buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi Hawiye Xamar ka soo duulay, Xamar dambe ku laaban mayo, Puntland lacag bay samaysanaysaa, bowa Puntland sidii dowlad madax bannaan bay u dhaqmaysaa. 4 bilo, 4 sano halkaas joogay. Maxaa Xamar geeyey? Maxay Xamar nagala maqanta? Muxuu ka raadiyey? Caawa ka hadlaya hotel Muqdisho ku yaalla xayndaabka Xalan: wallaahi baana Xamar ka tegayn ilaa uu dalku hagaagayo. Dalka adigu sootaa burburisay, dalka aad hagaajinaysid waa kee? Dalkan soota adigu kala didhay, sootaa tiri Isaaqow mataqaanaaye ilaa iyo gobolka Sool iyo Sanaag qaata, sootaa tiri Isaaqow Laascaanood qabsada, sootaa tiri Isaaqow Boosaaso duleedkeeda imaada. Dalka aad rabtid inaad badbaadisid oo midnimada aad ka shaqaynaysid waa tee? Sawtaad fagaaraha ka lahayd Isaaq xaq buu leeyahay inuu dalkan goosto? Sawtaad lahayd, sawtaad lahayd. Marka Mahawiyaa wuxuu kaa yeelayaa intaad dalkii liqday oo Soomaalidii kala cayrisay oo aad tiri e visa ma aqbalayo, oo aad tiri kaarka NIRA waxba igama gelin, oo aad tiri lacag gaaraan samaysanaya, inaa inta maanta jaakad soo xiritay aad dhahday boowe waxaan ka shaqaynayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada futada iska geli. Midnimada xilligan aad ka shaqaynaysid futada iska geli. Annaga hadda ku hadday qaar lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud midnimada futada ha iska geliyo, Siciidani haddaan leenahay, Siciidan iyo midnimada caawa Muqdisho u joogtid futadaada iska geli, futada iska geli. Annagaa kula caawa midnimadan sootaad kala dhantaashay, sootaad burburisay. Hawiyena ammaankiisa ha ilaasho. Waxa loo socda waa inaad daarihiina la burburiyo. Waxa loo socda waa in laysku kindiro. Waxa loo socda waa wixii 4ta bilood idan dhex maray inay ka dhacaan Muqdisho. Caydiidna garle, Calina garle. Waa inaad qaxdaan, waa inaad ceelashii biyaha soo xasuustaan, waa inaad Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne u kala caradhaan. Intaasaa loo soo socdaa. Xamarna aagaga laga samaysto oo la qarxiyo oo la kala burburiyo, intaasaa loo socda. Ha aqbalanina, hana yeelanin. Qof ay uu yaayo yeeli kara ma jiro, qof ay uu yaayo aqbali karana ma jiro. Warku waa ku dhan yahay. Qaar ba waxay kuu soo qorayaan, hadda adigu Hawiye maxaad u taageeraysaa? Waxaan Hawiye u taageerayaa waxaa qayb idan ka mida Isaaqa u taageereen baan u taageeray. Aniga Isaaq ama SNM, nin reer Puntland aan ahay. Taariikhda SNM for my life xataa jabhad ma laha inay hagardaameeyaan ma ahana, weligood wax wanaaga imayna samayn. Waan ka soo bilaabaya. Dirir dhabaan joognay, dowladda militariga lala dagaalamay. Shir baa wuxuu ka dhacay Dirir Dhaba. SNMay walaalayaalow, Siyaad Barre waa dowlad awood leh, jabhadaha aan midayno si Siyaad Barre awooddiisa aan u dhinno, dalkana aan u guulaysano u galno. Si cad buu Siilaanyo inta u hadlay wuxuu nagu yidhi, Cabdullahi Yusuf wuu duban yahay, YouTube ku jira, waad maqli karta. Annagu wax 60kii qaldamay baan saxaynaa, wax 60kii qaldamay baan saxaynaa. Ma saas ahaa? Way fashileen shirki, waa lagu kala tegey. Etoobiya SSDF say ciidanka qaranka Soomaaliyeed u burburinayeen oo ciidanka Soomaaliyeed u weerarayeen bay maalintii Balanbale iyo Goldogob waxay ka taagteen calanka. Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxdii SDF way yaabeen. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed aa layidhi, say uga taagan kartaan calankii? Xabsi baa la dhigay kulligood. Ciidanka SDF na waa la laayay. Iyagoo gacmaha taagayo bay usoo galeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, way isdhiibeen. SSDF 86dii bay isdhiibtay dowladda militariga oo jirta. Isaaqna calanka Etoobiya waxaa laga taagay Goroyo Cawl, xeradan Boor ama duleedkeeda ku taalla. Way ogolaadeen. Maalintii dalka la kala goynaya saraakiil Itoobiyana u dhex fadhiyay. Taariikhda halgankii SSDF na ima garabsiin oo dhabarka iga toogtay, Etoobiyaankiina la socdeen. Madaxdaydii markii la xirxirana iyagana waa la awoodeeyey, waa la cayiliyey, dalka lagu kala gooyey. Markii SSDF ay soo laabatay oo mataqaanaayay ay dowladdii militariga ay isku dhiibtay, dowladdii Soomaaliyeedna ay burburtay, gobolladii Sool iyo Sanaag bay goosteen.
Oo ay dhaheen dhulkaas anagu naga tirsan yahay. Puntland baa la asay 98-dii. Puntland xuduudeeda way adkaysatay. Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweynaha Soomaaliya doonay. 2004-tii buu madaxweynaha Soomaaliya noqday. Ciidamadii Puntland oo dhan si ay loola dagaalamo maxaakiimtii oo ilaa iyo koonfur soo qabsatay oo Gaalkacyo imaatay oo la rabay in lala dagaalamo, maadaama ilaa iyo Puntland rabay inay qabsadeen, la rabay in lala dagaalamo, ciidankii Puntland koonfur bay aaday. Isaaq isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas buu gobolka Sool soo weeraray. Muu asxaan ii sameeyo? Isaaq hadduu tol yahay oo uu caadi yahay, maalintan Xamar aaday oo maxaakiim iyo Axmed Cabdi Godane iyo balaayadii dadka qarxinaysay aan la dagaalamayey, muxuu ii dhabar jabiyey oo ciidanka Puntland oo Laascaanood ka soo baxay ugu dabamaray u qabsaday? Ima cafinayo. Hal maalin hadduu fursad igale waa kala goynaya. Adduunkana wax Majeerteen la yidhahda lama wato sikraba. Isaaq siyaasad marka igala dhexayn karta ma jirto. Weligeenna isku siyaasad maan ahayn. Siciid Daniyo nin habow ah oo waalan baa la heshiiyey, waxayna ugu abaalgudeen in indhihiisoo shan ay dhahaan Warsangelina Ceeri Gaabo anaa leh. Faysal Cali Waraabana inta khudbadeeyo uu dhaho: "Daniyow, haddaad run sheegaysid oo aad ila heshiisay, Sool iyo Sanaag ka saar dastuurka Puntland." Suldaanka Warsangelina ha ku dhawaaqo inuu Somalilander yahay. Bahdilkaasuu kasoo dheefay Siciid Deni. Waxayna ugu abaalgudeen inay Yuhuudda inta dhahaan ay dhahaan Sool iyo Sanaag qaado. Adeer, anuu nin Daaroodaan ahay, nin Hartiyaan ahay. Markaad Isaaq oo dhibaatadaas kuu geystay aad u niikinaysid oo u sacabtumaysid, aad leedahay Isaaq oo dalka kala gooya, Hawiye oo walaalkay Soomaaliyeed, isagaa midnimada Soomaaliyeed wada difaacina, isagaan taageeraya. Hawiye calanka Soomaaliyeed buu ogol yahay, maamul goboleedkayga calankayguu ogol yahay, Puntland calankeeduu ogol yahay, Waqooyi Bari calankeeduu ogol yahay. Dhuusamareeb baan la tegi karaa, Beledweynaan la tegi karaa, Muqdishoaan la tegi karaa, isagaan taageeraya. Adigu bal adigaan Isaaqa u niikinaya ee Ciro taageeraya ee Yahuudda taageeraya, bal waxa ugu fudud waa calanka Puntland. Ilaah baan kugu dhaariyey, inta qaadatid car Burco ka taag. Haddaana xabsi lagugu xirin oo lagu jeebayn oo lagu dilin oo lagu rabiinayn oo adiga oo uray ama lagu dilay aan lagu keenin, waxba hay weydiin. Adeer, Hawiye mabaadiida waan ka midaysannahay, midnimo doon weeye, Soomaali weeye, qaran mataqaana qaran bilayaal weeye, waddaniga dhabtaana waa Hawiye. Markaad garabka ka raasatay SNM ee aad tiri qaranka Soomaaliyeed baan majaxaabinaya, caawan inta Muqdisho aad tagtay aad leedahay bowo midnimada Soomaaliyaan ka shaqaynaya, adeer, cid kaa aqbalaysa ma laha. Midnimada Soomaaliyeed adiga aad futada shalay gashatay ee aad tiri ka shaqayn mayo ee uraysa, wallaahi cid rabta male. Way soo uraysaa midnimadan, way quruntay midnimadaada, cid aqbalaysa male. Ninka iska dahartiye Majeerteene boqorkiisii la heshiin waaye oo Cismaan Maxamuud dhexdiisa aan heshiiska la ahayn, yaa Soomaali ku aaminaya? Ma nawaalaysaan? Marka iska soo laabta boowayaal, iska soo laabta, iska soo laabta Garawii, Kismaayo kusoo kala laabta, cidadan rabta ma laha. Xildhibaan Jacfar waan bogaadinaya, runtuu caawa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waxba lagama qaban karuu jiri, idinkana guryihiina ku laabtiyo si cad buu jiri. Kismaayo iyo Garow waa laydinkaga baahan yahay, noo soo celiya boowayaal. Lacagta canshuurtii Puntland buu soo rartay, ciidamadii Puntland waa mushaar la'aan, mataqaanaayey dadkii gaajo u dhimanayaan. 4 sano dadkaas go'doomiyey, meel buu ku xiray. Saacaddaana wuxuu leeyahay mataqaanaaye midnimaan ka shaqaynaya, noo soo cayriye, noo soo cayriye, midnimana ka shaqaynmaya. Shaydaankii soo cayriye, hantidii reer Puntland buu burburiyey. Cid ka yeelaysa cidnana ha ka aqbalina, iska soo cayriye. Waxaan kusoo gunaanudayaa oo kusoo gabagabaynayaa, saaxiibayaal, waan dheeraya hadalka. Caaway haddaan ku soo laabto doodayda, caaway wax qurux badan baa magaalada Muqdisho ka dhacay. Ciwaankeennu wuxuu salka ku hayay beesha Hawiye oo midowday, Hawiye oo turubkii bartay, Hawiye oo Axmed Madoobe iyo Deni ku yidhi nama burburinaysaan. Waxay degeen hoteel ku yaalla xayndaabka Xalane. Halkaasay waxay islahaayeen Hawiyaha idinkugu yimaado, kula shira, hub u qaybiya, dowlad madax bannaan haddii mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado ka dhisa, dhibaateeya dalka, burburiya. Waxaa u tegay laba oday oo madmadoobaatay, waa Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Qaybdiid iyo nin la yidhaahdo Khayre iyo Jacfar. Iyagiina way niyad jabiyoona, waxay si cad ugu dheheen annagoo Xasan Sheekhna waxba kama qaban karno. Deni baa mikrafoon qaatay, wuxuu yidhi: "Hawiyow, 2021-kii idinkoo isjiirayaad hoteelkan ii imaan jirteen, caawana idinma haya, maxaad u kala dhuumateen? Wallaahi Muqdishoa dalka laga kala goynaya boowe, wallaahi baana halkaa ka dhaqaaqay anigoona midnimada Soomaaliya ka shaqay." Isagoo oyaya Hawiye runta u sheegeen, mana maqlaysaa dheheen. Warniyo annagoo Xasan Sheekh Maxamuud ninkaan in abgaalaan, magaaladuna waa Muqdisho, lagulamana dagaalami karo, mataqaanaaye. Jacfar baa hadlaya, ninkaasna nin loo dhowaan kara ma aha. Nimankan odayaashaana Waxba ma qaban karaan. Idinkuna Garowe Kismaayo isaga laabto, ninkaana wax laga qaban karaa ma. Guul baan leenahay, guul baan leenahay, guul baan leenahay. Xasan Sheekh ma ahan Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Muqdisho buu ammaan ka dhigay. 6daas malyan oo Muqdishoaba ammaan ku naaloonaysa. Inta harsan ee dhulka Shabaabka ka harsanna waa lagu xoreynaya. Wuxuuna u baahan yahay muddo kordhin ama inuu inta dastuurka dhammaystirto uu ka dhigto dastuurka dalka su isagu uu rabo uu ka dhigto, oo Soomaaliya ay noqoto sida Jabuuti oo kale. Soomaaliya inay noqotaan rabnaa sida Jabuuti oo kale. Iska sii jooga Xasan Sheekh, intaasaanu rabnaa. Waayo intii uu dalku gacanta u geli lahaa jaajuus Imaaraadka u shaqaynaya, Xasan Sheikhaas qoslaya oo mataqaanaayey hadda ka soo haray Imaaraadkii oo Sacuudiga iyo Turkiga ku xirtay baa la qaataa. Intuu dalkan haadaan ka dhici lahaa oo uu burburi lahaa oo uu balaayo iyo shayaadiin dalka loo gacan gelin lahaa, Xasan Shiikhaasaanu rabnaa meesha inuu joogo. Shaatigiisa ha iska tasho, amniga Muqdisho isagaa ka dhigay. Inta harsanna dhulka Shabaabka ha ka xoreeyo. Adeer, koonfur ninaan Hawiye ahayn kama shaqayn karo. Maxaynu isku lugoynaynaa? Kama shaqayn karo ninaan Hawiye ahayn. Daaroodna fursad baa soo martay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fursad u ahaa, Axmed Madoobe iyo Deni baana lugaha qabtay. Yay eedaynayaan? Cidaad eedayn karaan ma laha. Haddana Axmed Madoobe iyo Deni waxay u shaqaynayaan oo meesha ugu socdaan dan Daarood ma ahan. Hadday shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhabar jabiyeen oo ay Hawiye kursiga saareen, maantana waxay wataan Isaaq. Shalay Hawiyay wateen, Farmaajo dhabar ku jabiyeen, maantana Isaaq bay wataan oo maamulka Waqooyi Bari bay rabaan inay toorey rubadda kaga dhuftaan. Ma aqbalayna. Marka Hawiyow jooga, Xasan Sheekh Maxamuud ha joogo, ha jiro. Ninkaa iska qoslaya oo iska faraxsan, balaayo caraysan oo qowlalada buuraysa oo xanaaqsan, adeer dalkan uma dhiibaynaa. Qof caraysan, war Xasan Sheekh Maxamuud xataa hadduu xanaaqsan yahay oo uu xargaha kuu jarayo oo uu ku dilayo, waa nin qoslaya. Adeer, qof ciil qaba annagu dalkan iyo dalkan kuma aamino, umana dhiibay. Waxaa keliya harsan waa Shabaab oo dalka laga saaro bas. Ciidankiina waa diyaarsan yihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa la tababaray. Masaaridii baa hadda soo socota. Nimankan Afrikaantayo koonfurta mashruuca ka dhigtay, ama Etoobiyaan ugu yeer ama Kenyaan ugu yeer, dalka waa laga saarayaa. Shalay Xasan Sheekh Maxamed Masar buu joogay. Waxay Masar soo bandhigtay dabaabaad iyo ciidan aan caadi ahayn iyo diyaarado. Saldhigyada Etoobiya iyo Kenya joogaan waa laga saarayaa xooggooda, intii badnaydna way ka baxeen. Ciidanka Masaarida baa la gelinayaa. Intay Masaaridu joogaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la tababaraya. Turkiguna diyaar weeye, dalka Shabaab waa laga xoreynaya. Koonfur markaan ammaan ka dhigno, xoreyno, waxaa soo haraya waa Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland waa la difaacaya, iyadoo waa la xoreynaya. Puntlandna Siciid Deni baa laga badbaadinaya, shaqo kale lama qabanayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay joogaan Garawe iyo waxay joogaan magaalada la yidhaahdo iisheeg iyo Gaalkacyo iyo Boosaasay joogaan. Waa ciidanka Ina Diyaano iyo Jimcaale, iyagaa mushaar la siinaya. Ciidamo qalabaysan oo tababaran baa halkaas la geynaya. Imaaraadkaanu ka difaacaynaa Puntland. Walaanaan Dani dalka u dhiibayn una dhiibayn. Ama Xasan baa meesha noo joogaya ama Farmaajaan keenina, wax intaas ka dhexeeya ma lahan. Waraad baan idin salaamaya, Soomaali weyney. Caawa warkeenu intaasu ahaa. Wixii macluumaadnaba soo kordho halkaan idinkula wadaagi doonaa. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Soomaaliya ha noolaato. Dalkan ma rabno inuu isbedel ka dhaco. Dalkan waxaan rabnaa qof hal madaxweyne inuu joogo. Bal adduun iyo aakhiraba mid ha nagu shubo. 5 sano oo isbedela dalkan kama bixi karo. Dowladnimada waxay ku hagaagi kartaa in qof loo daayo, ama waddankan qar ha kala dhaco ama jannada ha geliyo. Doontaas Xasan Sheekh Maxamuudna ha lagu dabafaylo, suumanka ha la xajisto. Ninkii ka dhici lahaa iyo ninkii Imaaraad u carari lahaa iyo ninkii Yuhuud raaci lahaana isagay u taallaa. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.